Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, meel kasta iga daawanaysan iyo xil kasta daawanaysan. Kusoo dhawaada muuqaalkiina subaxnimo oo aan ugu eegi doono wararka caalamka kuwii ugu dambeysay iyo weliba tan madaxweynaha waddanka Faransiiska oo hanjabaad culus u jeediyey madaxda waddanka Iiraan. Maxay tahay sababta uu ugu jeediyey? Muxuuse ku haystaa madaxweynuhu waddanka Iiraan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan sheegnaa oo ay ka mid yihiin aqoonsiga ay heshay dowladda Islaamiga ah ee Afghanistan oo runtii heshay aqoonsigeedii koowaad kadib markii 8-dii bishii sideedaad 2021-kii ay la wareegtay guud ahaan waddanka Afghanistan, uu yahay waddanka koowaad ee aqoonsaday. Ugu dambeyn, waxa aan warkiina kusoo gabagabaynaynaa subaxnimo ra-iisul wasaaraha waddanka UK oo runtii iscasilay. Maxay tahay sababta ay madaxda badanaa soo martaa waddanka UK aysan u dhammaysan waqtigooga ama madaxweynaadkooda aysan u dhammaysan? Sababtu maxay tahay? Warkeena ayaan ku falanqeyn doonaa biidnillahi kariim.
A few moments later.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta iga daawanaysaan iyo xilli kasta daawanaysaan warkiina caalamka iyo weliba kuwii ugu dambeysay. Waayahay, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hanjabaad sida halkan ka aragtaanba u jeediyey madaxda waddanka Iiraan iyo si guud ahaanba waddanka Iiraan. Haddaba hanjabaadtaasi maxay tahay? Madaxweynaha waddanka Faransiisku wuxuu ku candoconayaa in muwaadiniin Faransiis ah ay ka haystaan waddanka Iiraan, yacni in muwaadiniin fara badan ay ka laba muwaadin inay ka haystaan oo yacni u dhashay waddanka Faransiiska kuna xiran gudaha waddanka Iiraan. Waxay se ay Iiraan sheegaysaa in ay wadama madax labada muwaadin ee Faransiiska u dhashay ay ahaayeen rag basaasiina oo jaajuusiina gudaha waddanka Iiraan una shaqaynayay sirdoonka waddanka ee gumeystaha Israa'iil ee Mossad. Marka waxay leeyihiin raggaas maadaama ay anagana jaajuusayeen, basaasiyeen, xogaha ayagana ay gudbinayeen, waxa weeyaan raggaas anaga ay noo xukuman yihiin, maxkamado kala duwan baan dabcan saaraynaa, waana xiranaa bay leeyihiin. Balse ninkan madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa leh waxa weeyaan caalamka kaleeto kuma joogsan doono cambaareen aan cambaareyna idinka, balse waxa weeyaan waad ka qoomami doontaan waxa weeyaan xiritaankaas iyo maxkamadeyntaas ay ku wadaan labada muwaadin ee u dhashay waddanka Faransiiska. Balse waxa weeyaan Iiraan waxay leedahay maadaama ay anaga ay raggan qaad naga galeen, maadaama ay jaajuusayeen, waxa aan ku xukumaynaa waxa weeyaan sharciga waddankaaga Iiraan u yaala, kuma xukumayno sharciga waddankaaga u yaala Faransiiska ama sharci kale waddan kale. Waa sida caadiga ah oo dabcan haddii aad waddan aad waddankaaga aan ahayn haddii aad ka gashid dembi, waxa weeyaan waddankaaga waddankaas aad dembi ka gashay, haddii isan safaarad ka gelin waddanka gudihiisa ka gashay, waxa weeyaan xabsiga waxa lagu xukumaya sharciga waddankaas. Haddii lacala waddankaas yacni safaarad ku taala, safaarad tusaale kale Iiraan soo labada nin kuma gelin dambi, safaaradda Mareykanka ee Iiraan ku taala haddii ka geli lahayn khalad, yacni Mareykanka ayaa xukumi lahaa, waayo waa safaaraddu waa meel kasta ku taala, waa dhulkii Mareykanka weeyaan. Marka haddii safaaradda Mareykankana aba safaarad kale oo waddanka leeyahay hadduu khalad ka geli lahayn, waddankaas unbaa waxa weeyaan xukumi lahaa, walow Iiraan ku taal ama waddan kale ku taal. Haddaan qodobkaas bartaa ugu maxan saaxiibayaal, qodobkiina labaad ayaan gelinaa. Waddanka Afghanistan bishii sideedaad 2021-kii waxaa ka dhacay afgambi aba kacdoon ku socday in ka badan 20 sannadood. Waxaa haysta xukunka Taalibaan, xukunka Afghanistan, rag Taalibaan la yidhaahdo oo runtii caalamka Mareykanka iyo NATO iyo reer galbeedku ay u aqoonsan yihiin inay yihiin rag argagixiso ah oo waxa weeyaan kasoo horjeeda nidaamka Mareykanka uu wado oo ugu horeeya isagu. Marka Taalibaan waa arday isku yacni isku tagtay 2001-dii bay mar qabsadeen waddanka Afghanistan, balse Mareykanka ayaa afgambiyey oo weeraray 2001-dii ilaa 2021-kiina muddadaas aadka u badan 20-ka sano ku dhow.
Waxa weeye waxay la dagaalamayeen Mareykanka iyo dowlad uu hogaaminayo, yani dowlad gacan ku sameysa oo Afghanistan ka talinaysa markaasi. Marka muddadaas aadka u dheer, yani way halgamayeen, way dagaalamayeen, way carcararayeen. Ugu dambeyn bishii 8 2021-kii ay la wareegay waddanka Afghanistan. Intaas oo dhan maysan haysan waddan aqoonsada, laakiinse waxa weeyaan ugu dambeyn waddanka Ruushka ayaa aqoonsaday oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn, ahna shanta wadan ee leh awoodda qeexan ee veto powerka, ahna dowladda saddexaad ee ugu awoodda badan leh caalamka oo idin markaas ku daro, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto militariba. Waayahay, warkiina waxaan isku daya, saaxiib, inaan dedejiyo oo soo koobo daqiiqadaha waxa weeyaan waxa ku koobay muuqaalkani, waayo iclaankii salaada Jimcaha wax yar baa ka harsan. Iclaankaas salaada Jimcaha ayaan ka gaaraya. Runtii waan diyaarsanayay markasta muuqaalkan aan duubo, waan tegaya masaajidka bacda salaada Jimca kabacdi ayuu muuqaalkan soo gaaraya. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya ee aan warkan kusoo gabagabayna waxa weeyaan waa ra-iisul wasaarihii UK ama waddanka Britain, dowladdii ama boqortooyadii aysan cadceedu ka dhici jirin. Runtii dowladdan UK 10kii sannadood ee ugu dambeysay waxa weeyaan waxaa ra-iisul wasaaruhu ama ra-iisul wasaare kastoo qabsada, yani muddo xididkiisa ma u dhimasanayaba. Markuu muddo hayo, 2 sano, 3 sano uu hayo xilka uu hayo, nin kasta qof walba oo yimaada yani wuu iscasilaya. Yani tusaale ahaan imka ninkan oo kale ayaa mudduu hayay, 2 bil oo keliya ayuu hayay ninkan aba uu ra-iisul wasaare ah. Yani markii la doortay ee ra-iisul wasaaraha waddanka UK loo doortay, 2 bilood keliyata ayuu magaranayay ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka. Ra-iisul wasaareyaashii ka horreysay ilaa 10kii sannadood ugu dambeeyey, kasoo bilow 2015 ilaa maanta 2025 lagu jiro, 10kaa sannadood waxa weeyaan ra-iisul wasaare kastoo qabsada waddanka waa iscasili. Ra-iisul wasaare fara badan baa soo maray intaasna muddada 10kaas sano. Ugu yaraan, ugu badnaan lix ra-iisul wasaare inay soo maraan mahayd 10kaas sano ugu badnaan, laakiinse ilaa 10 ra-iisul wasaare ilaa iyo 15 ra-iisul wasaare baa muddada 10kaas sannadood ee soo maray, 10kaas sannadood soo maray UK. Marka ra-iisul wasaare markuu qabsado waddanka, muddo yar markuu hayo, isla markii uu iscasilaya. Haddana ra-iisul wasaare kala la magacaabaya, intuu baarlamaanka u codeynaya amba ansixinaya, waa la geenaya. Kabacdina waxa weeyaan sidii buu waddankaas ku casilay muddo yar hayo. Halkan 2 bilood buu haya. Maxay tahay sababtu? Waxa weeyaan runtii waa arrin naga qarsoon weeyaan haddaan nahay shacabka ummadda caalamka. Yani ka shacab ahaan waa arrin ka qarsoon weeye arrinkan.